Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal weli waxaa ka taagan xiisadii ugu cuslayd, taasi oo ka dhex taagan ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale dad rayida oo isugu soo baxay bartamaha magaalada, kuwaasi oo ciidamada Somaliland ay u adeegsadeen rasaas noolnool. Barnaamijkeena inta badan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadka ku geedaaman guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Boorama, hadalkii ka soo yeeray xukuumadda iyo macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba sawirka xaaladda magaalada Boorama ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkanna, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku bilowno. Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal maalintii labaad waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo culus oo halkaasi ka jira, kuwaasi oo ka dhashay xeerka beesha Ciise oo lagu soo bandhigi lahaa gudaha magaalada Zaylac, halkaasi oo ay beesha Gadaaburis ka diiday in guud ahaanba lagu soo bandhigo, ka gadaan la dibadbaxyo xooggana ay isqabsadeen magaalada Boorama. Xukuumadda ayaa hore uga dhawaaqday in xeerka Ciise lagu soo bandhigayo magaalada Zaylac. Ka gadaal waxaa xigay dibadbaxyo xoogan, booliiska iyo milatariga Somalilandna rasaas ayay ooda uga qaadeen shacabka, dhimashaduna xargaha ayay goosatay, dhaawacuna tira male. Waxaana lagu soo waramayaa hadda xaaladdu inay cakilan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ka soo muuqday waxa uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey xeerka Ciise qabashadiisa, balse taasi waxay u muuqanaysaa inaysan ka tarjumaynin xaaladda ka taagan magaalada Boorama oo xarkaha goosatay, islamarkaana dadka shacabka bartamaha magaalada ay isugu soo baxeen iyagoo lulaya calanka Awdal State, kaasi oo barbartaagan yahay calanka Soomaaliya. Waxaa arkaysaa dadyow isugu soo baxay bartamaha magaalada, kuwaasi oo ku qaylinayo "Ma doonayna Somaliland, waa inay deegaanadeena nooga baxdaa" iyo arrimo kale, kuwaasi oo u muuqanaya quus meeshii ugu dambeysay oo ay ka muujinayaan xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in hadda wixii ka dambeeya bulshadu ay muujinayaan isku tashi xoogan iyo sidoo kale inaysan marnaba doonayn in guud ahaanba lagu takrifalo awoodda dowladda. Waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin hadda kadib in markaasi Somaliland ay ka shaqayso deegaanada gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale ay soo jeedinayaan bulshada deegaanka inay tahay markii ugu dambeysay oo ay Somaliland wax isku darsadaan, islamarkaana ay kala guurayaan. Beesha Isaaq ayaa iyadu difaacanaysa qorshaheeda ku aadan kursiga ugu sarreeya, maadaama ay yihiin hogaamiyaasha Somaliland, waxaana ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay yihiin dadkii nabadda soo unkay dadka reer Boorama. Waxaana tallaabadaasi ay u arkaan shacabku inay tahay midaanan ka tarjumaynin xaaladda rasmiga ee ka jirta magaalada Boorama. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku fududaatay sida loo wajahayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boorama, taasi oo ay rasaas u adeegsatay xukuumadda madaxweyne Ciro, ka gadaal milatariga oo awood ciidan u adeegsaday shacabka, islamarkaana dhalinyaro dibadbax dhigaysay ooda uga qaaday rasaas. Waxaa la tilmaamayaa in kontomeeyo ay tirada kor u dhaafaysa dhimashada, halka sidoo kale boqolaal ay gaarayaan dhaawacyada, waxaana la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale dhaawacyada qaarkood waa culus yihiin, waxaana la tilmaamayaa in markaasi loo soo qaada dhanka iyo magaalada Hargeysa, isla markaana halkaasi xaaladahooda caafimaad lagu dabiibayo. Xukuumaddu ma hayso qorshe aanan ahayn in la joojiyo guud ahaanba xeerka Ciise, mana jiro qorshe lagu wajahayo xaaladda cakiran iyo kacdoonka bulsho ee ka curtay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo caasimeedka Boorama. Waxaana lagu soo waramayaa in tani ay tahay midii ugu cusleyd ee ay wajahdo xukuumadda talada joogta tan iyo intii uu yimid xafiiska madaxweyne Ciro, waxaana laga dhursugayaa sida uu u maareeyo xaaladda ka taagan gudaha Boorama, taasi oo xargaha goosatay. Hay-adaha bani aadanimada ee xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku baaqaya in la joojiyo colaada halkaasi ka hursan iyo sidoo kale xasuuqa maatida oo tirabeela, ka gadaal sawiro ka soo muuqday shaashadaha, kuwaasi oo guud ahaanba muujinaya dad shacab ah oo la dilay, kuwaasi oo la daandaamaynayo, islamarkaana dhinacyada laga hayo. Kuwa kale ayaa soo muuqday iyaguna oo bannaan yaala, islamarkaana wadooyin ka daadsan ka gadaal wixii ka dhacay halkaasi labadii maalin ee aynu ka soo gudubnay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay xargaha goosatay, islamarkaana barakamale ay marayso, mana jirto qorshe uga degsan xukuumadda madaxweyne Ciro marka laga reebay in la joojiyey xeerka Ciise in lagu qabto deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaana lagu soo waramayaa hadda In xaaladdu ay marba markii kasii dambeysa kasii daraysa. Dadka deegaanka oo aynu la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in marnaba aysan maanga lahayn inay joojiyaan guud ahaanba dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhanka xukuumadda Ciro tan iyo inta Somaliland ay ka bixaysa deegaanada gobolka Awdal. Waa markaasi tallaabo u muuqanaysa qorshe guud oo ay markaasi dabacsan yihiin dadka reer Awdal oo mar horeba iyagu la'sanaa dhaba ay waxooda ku raadsadaan markii guud ahaanba ay ku qanci waayeen saami qaybsiga Somaliland oo iyadu inta badan beesha Isaaq ayagu markaasi urursadeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay barakamale marayso, isla markaana ay marba markii kasii dambeyso xargaha sii goosanayso. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo noo waramay ayaa waxa ay ka waramayaan xaaladda guud ee gobolka ka taagan iyo sidoo kale sida ay wax uga dhaceen halkaasi, iyagoo waraysiga dhexdiisa ku sheegaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana indhaha laga fiirsan karaynin. Dhawaqa rasaas ayaa laga dhex maqlayaa codadka dadka ku sugan gudaha magaalada Boorame oo aanu la hadalnay. Aan idiin dayno bal muuqaalka nala daawdo.
Haddaba taa aad arkaysa ay dhacayso eed maqlaysa xabadu, shacabkuna weli waa dhex taagan yihiin laamiyada, cidi kamay bixin. Marka shacabka sidaa iyagoo bilaa huba oo dhagax ku dagaalamaya, hubiyayaasha loo adeegsanayo inaadir meesha Israa'iil lama dilaye, waa maati iyo maamooyin waxa la dilayaay. Inaadir xasuuq waa fara badan yahay, waana jiraa, laakiin kuwa loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Inaadir macan, nabadi mana dhacayso, mana dhici doonto. Hadday horey u dhici jirto gobolkii nabadda ahaa, maanta gobolkii colaad buu noqonayaa. Inaadir xaalad way qasan tahay wallaahi.
Waa gartay.
Way qasan tahay wallaahi. Hadda waxay ku baaqeen gala dagaalka weeyi, markaa dagaalka la galayaa insha Allah. Hadda ciidanka Somaliland wallaahi waxay joogeen meeshii ciidanba hadda shacabka iyo ciidanka un weeyaan, laakiin hadda weli ciidan ma gaadhin. Ciidan gadabursiyoon arkaya ma arkayo, waa shacab iyo ciidan waxay islaynayaan.
Waa tahay, rabshadii xalay ilaa iyo maantay, bal dhimashadii dhaawac mana u sheegi karta dadka deegaanka ka soo gaaray?
Dadka deegaanka horta intii anugu waxaan ahaa dadkii u horreeyay markuu qasku bilaabmay la bilaabay ilaa saaka 4tii subaxnimo markay xabadu bilaabantay suuqaan joogay. Walow aan suuqa joogay, haddana saaka imika waxaa jirta sida markaan cisbitaalka soo maray weyn waxaa la sheegayay 15 qof. Dhaawacana waan arkay, way iska wada fududaayeen oo waan soo wada maray gebigooga.
Waa tahay, marka shacabka reer Boorama go'aankooda muxuu yahay?
Shacabka reer Boorama go'aankooga hadda ugu dambeeye la siiyey waxa weeyaan gala dagaalka.
Laakiin madaxweynaha Somaliland uu hadlay, wuxuu leeyahay dagaalka la joojiyo, ciidamada meesha ka soo baxan.
Walaala, ciidamo la joojinaya ma jira, hadda iga sii gelaya waan eegayaa.
Waa tahay, goobaha ganacsiga isku socodka waa sidee?
Walaal, ma furnaba meel ganacsi.
Waan gartay.
Meel ganacsi ma furna in adeer, waa wada xidhan yihiin meeluhu.
Bal ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay shacabka reer Boorama ay xasuuqeen, maxaa ka jira midaas?
Inaadeer, xasuuq waa fara badan yahay, waana jiraa, laakiin kuwa loo ooyi maayo, waa loo aaraya inaadeer macan.
Waa tahay, marka sababta maxay tahay cilladda xilligan ay isku haystaan shacabka iyo weliba ciidanka?
Sababta waxay tahay gobol aynan ayagu lahayn, ayna deganayn bay siinayaan dad kale oo dowlad gooniya iskale. Marka dadkii gobolka lahaaba la doonayaa in laga xasuuqa meesha oo la yidhaahda idinku melihdina. Marka looma ogolo in adeer, dhulkan waa loo dhimanayaa, waana loo dhigbaxayaa ilaa shakhsiga ugu dambeeyo uu naga nafbaxo. Meeshan meel la daynaya maaha, mudaharaadkana ma istaagaya ilaa inta ay go'aanka xukuumaddeedu ka laabanayso.
Waa tahay, marka ciidanka dadka deegaanka is abaabulay halkay ka helayaan hubka iyo weliba rasaasta ay iskaga celiyaan ciidankaasi Somaliland?
In adeer, hadda wax hub haysta ma arkayo, laakiin balaayo wax looma waayo. Haddaba taa aad arkaysa ay dhacayso eed maqlaysa xabadu, shacabkuna weli waa dhex taagan yihiin laamiyada, cidi kamay bixin. Marka shacabka sidaa iyagoo bilaa huba oo dhagax ku dagaalamaya, hubiyayaasha loo adeegsanayo inaadeer meesha Israa'iil lama dilaye, waa maati iyo maamooyin waxa la dilayaay. Marka inaadeer dowladdu way ugu tala gashay inay baaba'iyaan samaroonka ku nool waddankan.
Waan gartay, marka aad aragtid
Haddaba taa dhacaysa wataa waad maqashaa sooma?
Waa tahay, markii aad aragtid xaaladda guud Boorama, inta badan waxaa looga bartay inay tahay dhul nabadeed, maantana way ka duwan tahay maalmihii hore. Marka idinka reer shacabka reer Boorama maxay idinka dhigan tahay sidaan?
Inaadeer, wax nabad la yidhaahdaa ma jirto jiirkaygii. Nabadi mana dhacayso, mana dhici doonto. Hadday horey u dhici jirto gobolkii nabadda ahaa, maanta gobolkii colaad buu noqonayaa. Ilaa intuu xornimadiisa helayo, uu calankiisa iyo ummadiisa mowqafkooga la gaadhayana, Wax inaadeer la dejinayo ama la odhanayo joogana ma jirto. Wax Somaliland la yidhahdaana inaadeer ma jirto hadda.
Waata markii ugu dambeyn, ciidanka Somaliland halkee ku sugan yahay xilligan? Ma gudaha Boorama ama dibadda?
Maya, waxay ku sugan yihiin stationka Khayriyada dhexdeeda Boorama. Stationka Khayriyada weyn.
Tani waxa ay ka tarjumaysaa xaaladda quusta ee markaasi ka jirta magaalada Boorama iyo sidaa shacabka ay uga rajo beeleen xukuumadda madaxweyne Ciro. Mana jirto qorshe kale oo markaasi uga aadan inay dib ugu laabtaan madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, waxayna noqonaysaa kacdoonkii ugu cuslaa, walow dowladda federaalka Soomaaliya siyaabooyin kala duwan ay uga eedeynayso xukuumadda Ciro inay ku lug leedahay hurinta dagaalada ka oogan magaalada Boorama. Haddana ma jirto qorshe kale oo markaasi uga degsan guud ahaanba in lagu damiyo xaaladda ka tagan magaalada Boorama. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.